Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay isugu jireen xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo xubno horay dowladda xilal uga soo qabtay. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhoweeyey xubno uu hogaaminayo xildhibaan Abukaata Daahir, waxaana markii dambe loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka, halkaas oo kulan ku dhex maray qeybaha kala duwan ee bulshada iyo wafdiga xildhibaanada ee maanta Beledweyne soo gaaray. Xildhibaan Cali Nuur Boodaaye oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana hogaaminaya wafdigii maanta Beledweyne soo gaaray, ayaa ka hadlay ujeedka Beledweyne ay u yimideen, isagoona sheegay inay arrin dastuuri ah ay Beledweyne u yimideen.
Waxaan u nimid oon qayb ka nahay oon daba soconnaa wufuuddii naga soo horreysay ee u timid arrintii ahayd nabadeyn ama dib u heshiisiin ay ka talinta gobolka Hiiraan. Mid waxaan idiin sheegaya ah, maadaama aan shacabkan ku mathalno baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, dastuurka qaranka wuxuu ogol yahay inay dadku isu yimaadaan, ayahoodana ka tashadaan. Waxaan hadda u fadhinana ama bilowgiisi uu yahayna waa arrintii uu dastuurka federaalku noo fasaxay. Dadkuna hadday wada hadlaan oo ay iswaraystaan, waxay isla garan karaan waxa ay rabaan.
Sidoo kale xildhibaan Abukaata Daahir oo isna ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka, muddooyinkii dambena ku sugnaa magaalada Beledweyne, ayaa gacmo furan kusoo dhoweeyey xubnaha Beledweyne soo gaaray, waxaana uu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan mustaqbalka gobolka.
Wafdiyadaasoo kulligood u socdo hal arrin oo keliya: shirweynahan ka furmay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo looga hadli doono dib u heshiisiin iyo aaya ka talinta gobolka Hiiraan.
Odayaal iyo waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa aragtiyo kala duwan ka soo jeediyey kulanka maanta lagu soo dhoweeyey xubnaha wafdiga ee Muqdisho ka yimid.
Waxaan u maqnayn waxay ahayd tarjum aan ka turjumayno gobolka siduu horumarku gaari lahaa uguna gudbi lahay marxaladda maanta joogto ee marxaladaha gobollada kale ay u gudbeen.
Waxaan rajaynaynaa in ay gogashaan noqon doonto gogashii dib u heshiisiinta iyo aaya ka talinta reer Hiiraan, turxaantana lagu bixin doono, reer Hiiraan ay noqon doonaan inay aayahooda ka taliyaan.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta, sida walaalkay u sheegay xildhibaanka, inay reer Hiiraan ay maanta halkan fadhiyaan, ku kulansan yihiin, doonayaan aayahooda inay ka tashtaan, hadday nabadayn tahay iyo hadday maaragtay arrimahooda kale, maaragtay dhaqankooda kale ay tahay.
Wafdigan maanta Beledweyne soo gaaray waxa uu qayb ka yahay wafuud si isdabajooga muddooyinkii dambe Beledweyne u soo gaarayay, kuwaasoo doonaya inay ka qayb qaataan shirka dib u heshiisiinta iyo aya ka talinta gobolka oo muddooyinkii dambe Beledweyne ka socday. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.